Runtii waxaan la qabaa bulshada weynta Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool. Waa maalin uga duwan maalmihii ay hore u arkeen. Waa maalin taariikhiya, waa maalin ay maaragtay qayb ka ah dowlad dhiska Soomaaliyeed oo runtii hal tallaabo oo muhiima hore loo qaaday. Waana maalin lagu xasuusan doono geedi socodka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyeynta ee Soomaaliya. Runtiina waxaan filayaa inay natiijadu noqoto mid lagu wada qanco, inay noqoto mid maaragtay dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed u noqoto guul, tusaalena u noqoto degmooyinka kale ee harsan marka gobolka Banaadir laga yimaado. Marka runtii waa maalin wanaagsan oo farxadeed.
Hore ma u saartay doorashada noocan?
Mar iyo laba baan fili karaa oon Hargeysa ku soo maray, laakiin muddooyin dambe oo aan Muqdisho ku noolaa dhowr iyo toban sano ma arkin. Waana farxad bay ii tahay. Bulshada weynta Muqdisho ayaan la qabaayay in ka badan 50 sano aan doorasho arag. Marka waan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay inaan dooran doono dadka igu matelaya degmada aan deganahay Muqdisho. Runtii ay tahay inay adeegyada degma ay lahayd maaragtay ay noo maamulaan. Waana maaragtay mid kuwo aan u rajayn inay maaragtay noqdaan kuwo maaragtay sidaa loo doortay si la mida iyaguna baahiyaha degmada uga jawaaba.
Ila Maxamed Haaruun gobollada waqooyi buu ku yimid, Muqdisho ku nool yahay, bal ka waran.
Gobollada waqooyi waan ka imid, laakiin muwaadin Soomaaliyeedaan ahay oo ku nool Muqdisho, dhowr iyo toban sano ku noolaa. Taas waxay markaa maadaama deegaan la dooranayo, deegaankaan ku noolay, muwaadinku hadduu degmo uu ku dhasho degmo kale u guuro, micnaheedu maaha inuu degmadu ku dhashun ka codeeyo deegaanku degay. Markaa ayay mas'uuliyad ka saaran tahay maaragtay ciddii matali lahayd inuu maaragtay codkiisa siiyo. Waana dee dalkuna waa isku mid runtii. Guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed gobollo iyo degmooyin bay ku kala dhasheen, laakiin caasimaddii oo in ka badan 3 milyan oo qof ku nool yihiin ayaynu ku wada nool nahay. Caasimaddaa mas'uuliyad inaga wada saaran tahay, degmada gaar ahaan aan ka deganay mas'uuliyad iga saaran tahay. Marka as muwaadin ahaan ayaan maaragtay maanta inaan maaragtay doorto ay tahay waajibkaygay weeyaan. Waanan runtii waxaan filayaa inaan gudan doono, inkastoo safku dheer yaho oo dhibaatadu ay tahay socodka safka ayaa runtii wakhti qaadanaya. Cabbaar baan taagnayn, welina waxaan filaya inay xoogay naga horreeyaan. Marka waa doorashadii u horreysay, odhan maayo tii ugu saxsanayd bay noqon doontaa, laakiin waxay noqon doontaa doorasho wax lagu barto runtii oo wax badan lagu barto.
Maxay kaaga dhignaan doontaa maadaama doorashooyinkii golaha deegaanka hadda la qabanayo, aadna hore u soo aragtay tii kale ee dadbaneed, tii ee qof iyo codkana hore aad u soo aragtay, hadda Muqdisho aad ku arkaysa, maxay farqiga u kala dhexeyn doonaa?
Runtii doorashada dadbaneed waxaa lagu dooran jiray xildhibaanada dowladda federaalka, kuwa iyaguna gobollada lagu dooran jiray, laakiin tan waa tii deegaanka, waa halka adeega bulsho runtii laga fuliyo. Waana doorasho bilow ah, way ka duwantay, waana sida aan hore u sheegay tallaabo hore loo qaaday runtii, waana ku faraxsannahay. Waxyaabaha carqaladaha ee Muqdisho haysta waxaa ka mid ah in guddoomiye la magacaabo wareegto ku yimid, guddoomiye isaguna degmooyinkii wareegto ku magacaabay. Waxaasaa laga raysan doonaayo guddoomiyaasha degmooyinka waxay noqon doonaan mid ay doorteen dadweynaha degmada degan, kuwa aan maaragtay cid raalli ahaanshahooda ka shaqayn, laakiin ka shaqeeya raalli ahaanshaha bulshada degmada degan. Marka waa tallaabo hore loo qaaday runtii, aad baanan ugu faraxsan.
Aad mahadsantahay.
Thank you, aad.